Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa maanta soo booqday xaafadda ay Soomaalidu degtay Islii, waxaana danjiruhu u kuurgalay heerka ay marayso ganacsiga iyo nolosha Soomaalida ku dhaqan xaafadan Islii. Safiirka ayaa safar dheer oo luga kusoo maray suuqyada kala gedisan ee xaafadan Islii, isagoo kasoo dukaamaystay qaar ka mid ah goobaha waaweyn ee ganacsiga ee ku yaala xaafadan Islii ee lagu gado dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Ugu horeyna waxaa safiirka kusoo dhaweeyey xaafadda Islii wakiilka xildhibaanka degmada Kamukunji, Axmed Sakurati.
Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanka xaafadda Yuusuf Xasan Cabdi, waxaa maanta farax noo ah inaan ku soo dhoweyno ambasadorka Maxamed Cali Nuur Americo oo maaragtay xaafadda Islii aan ku soo dhoweyno. Saa ogtihiinna, xaafadda Islii Soomaali aad u fara badan ayaa degan oo ganacsi aad u wanaagsan ka wado. Waxaan leenahay safiirkaas soo dhowaado. Xildhibaankana cudurdaar uu samaynayaa, wuu jeclaan lahaa inuu halkan joogo, laakiinse because of mashruucyo kale oo maaragtay hore u sii jira ayuu maanta fulinayay. Marka saas awgeed u imaan waaye. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhoweeyo ambasadorka. Xaafadda ku soo dhawow, xaafadda xaafaddaada waaye. Saa u jeedaanna, dadka aad bay maanta farax u muujinayaan, way soo dhoweynayaan safiirkooda. Annagana maaragtay haddaan madaxa xaafadda nahay waanu soo dhoweynaynaa.
Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa isaguna ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan booqashadan uu maanta ku yimid xaafadda ay Soomaalidu degtay Islii.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii iyo hadda Axmed Sakuuri ugu soo dhaweeyey oo asagoo wakiilka xildhibaanka. Xildhibaanka waa saa hadalna Yuusuf Xasan, maanta wuu imaan waayey, laakiin waxaan rabaa marka inaan asaga u mahad celiyo sida wanaagsan xaafadda uu ka sameeyey, isbeddel ka sameeyey, laamiyadii iyo waddooyinka la sameeyey oo aad iyo aad u qurux badan. Halkaa marka ugu dambaysaan ma ahayn. Marka aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Halkaan fadhiya maanta waa arkaysaan, waxaa waaye xaafadaan soo booqday. Waxaan u imid inaan wax ka iibsado dukaamanka ku yaallo xaafadda Islii, dadka mataqaanaa inaan iyagana ogaado waxay iyo xal ku sugan yihiin. Iyo sa arkaysaanna, waxaa weeye saaka maanta shaax caanigel baan ka cabaya. Xaafadda Islii waxaa ku nool ama ka ganacsada Soomaali aad u fara badan oo lacag badan geliyey. Anaga haddaan nahay safaaradda Soomaaliyeed, waxaa wakiil ka nahay ganacsadaas, qaxootiga, ardada, qofka Soomaaliya ku dhaqan waddanka Kenya. Marka waxaan u imid inaan ogaado xaalkooda, waxay dhibaato haddii qabaan iyo haddii kale, iyo dabcan inaan wax ka iibsado halkaan, shopping aan u sameeyo. Dadka kala degan Kenya iyagana ama Nairobi aan dhehe, waxaan u sheegi lahaa inay yimaadaan xaafadda Islii. Dhar badan baa yaallo, ganacsi fiican baa ka socda, ha yimaadaan laga ganacsado meeshaan.
Safiirka ayaa sidoo kale intuu ku guda jiray booqashadan waxa uu waqti la qaatay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku nool xaafadan Islii, isagoo safiirku shaah kula cabay mid ka mid a meheradaha shaaha ee Soomaalidu ay u taqaano fadhi ku-dirirka, kuwaasi uga xog warramay safiirka xaaladaha ay ku nool yihiin bulshada ku dhaqan xaafadan Islii, iyagoo dhanka kalena safiirka uga mahadnaqay booqashadan uu maanta ku yimid xaafadda Islii.
Waa Suldaan Maxamed Axmed Jimcaale. Aad iyo aad waxaa farxad weyn noo ah safiirkii Soomaaliya Maxamed Cali Nuur Amerika inuu noo yimid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, shacabkuna aad iyo aad buu u faraxsan yahay. Wax dhibayna kama jiraan deegaankan. Aad iyo aad baan u fiicannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Islii oo wax dhibaato ah hadda maanta aanay ka taagnayn, ammaanku fiican yahay, dadku walaal yahay, wax dhibi ayan taagnayn ayaa safiirkeennu noo yimid oo ku soo dhowaynay, waana uga mahad celinaynaa booqashadiisa. Waxaanan rajaynaynaa maanta inayan keliya noqona, maalmo kalena uu yimaado ayadoo ammaankuna sugan yahay, wax dhibaato ahina aanay jirin. Ilaahay idankiin waxaan rajaynaynaa sidaa iyo si ka sii fiican inaan ku noolaanno. Safiirkana waa u mahad celinaynaa.
Waxaan maanta ku faraxsanahay safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cali Americo oo maanta si xurnimo ah dadkiisii Islii degganaa ku soo booqday oo suuqii tegey oo dadkii oo dhan u yimid. Waxaan uga mahad celinaynaa booqashadaa uu meeshaa ku yimid.
Xaafadda Islii oo ay ku nool yihiin Soomaali fara badan ayaa ah goob mar kasta camiran, waxaana ku yaala suuqan ugu weyn ee wadamada Bariga Afrika, inkastoo ay taa beddelkeeda muddooyin badan la ildarnayd dhibaatooyin ay ka mid ahaayeen nadaafad xumo iyo waddo la'aan, inkastoo ay haatan kasoo kabatay kadib markii loo doortay xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah muwaadin Soomaaliyeed inuu u matalo xaafadan baarlamaanka dalkani Kenya. Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, Cabdiraxmaan Soomaali, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.